Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Maalin oo loo yaqaan Master Sanka. Mudane guddoomiye, waxaan maarata rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad tihiin maaragtay golihii sharci dejinta ayaa tihiin. Haddana inta badan waxaan aragnaa xildhibaanadii oo qaarkood wasiiro yihiin ee howlo ayaga aysan lahayn ee barnaamijyo kale ama wasaarad kale ama maaragtay howlo kale ku mashquulsan ayaan aragnaa. Waxaan aragnaa haddana waxaa laleeyahay maalin walba koorankii ma buuxsamin ee shirka waa baaqday ayagoo kula jooga Muqdisho. Ma jira miyaa sharci qabanaya xildhibaanka asagoo Muqdisho joogo biduuni cudur la'aan ama isbitaal iyo maarata amaan jirin? Sharci qabanaya ma jira miyaa oo macnaha lagu anshax mariyo? Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waan salaamayaa madaxda, gudoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanka, safiirka iyo dhammaantood waan salaamaya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan laba su-aalood aan mataqaana ana ugu qayb qaato. Magacaygo saddexan waa Maslax Cabdulla Siyaad. Gudoomiye, Soomaaliya khaasatan Muqdisho iyo gobollada kale waxaa kusoo badanaya cisbitaallo aada u waaweyn oo dowladdu rajiskarisnayn. Waxaa kusoo badanaya mataqaanaa haweenkiiyo cisbitaaladii cisbitaal la-aan iskaga dhalaya wadooyinka. Cisbitaallo waxaa jiro daawooyin dhacay lagu gado oo lagu iibiyo. Dowladdu maxaa kala gudboon in ay ka qabato cisbitaalada waaweyn ee ku yaallo gobollada iyo khaasatan gobolka Banaadir ee Muqdisho, daawada dhacday lagu iibinayo amba mataqaanaa yacni dhaqaatiirta aanan dowladda u rajiskarisnayn fadhiya ee shacabka lacagta ku guranayo? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad, dowladdu taladu ma ku jirtaa in ay gobolladoo dhan ay midayso oo hal mid aan naqano, qaab loogu gudbo xildhibaanka oo odayaasha dooranayaan oo loogu gudbo in one man one vote waddan ka dhaco? Qaabkee nuucan uga dhici karaa? Waa su-aal taagan oo sababtoo ah ID kaarka waddanka waxaa ognahay in lacag lagu goosto. Dad waxaa jira masaakiin ah aana awoodin in ay lacagta ku goostaan. Waan salaamaya dhammaantiin, waan salaamantiina.
Gudoomiye, madunka horeyta salaamanta, waana mahadsanta, waliba ka mahadsanta.
Magaca?
Mawlid Cabdulaahi Ibraahim. Mahadsanta. Nasiibman weeldhana una gudoomiye hortaana fadheedo oo su-aal weydiyaana adinin ka horeyta. Gudoomiye Maxamed Mursal, iidan mahadsanta. Wali madaan su-aalay gudagal wali ku weydii fadahayahe. Ana mardhoo reer South West ahaa, mardhoo kooy 2 bilood, muddo 2 bilood camala wadankii mooga, wadanka xaaladoojay ciidan la dareera. Su-aalaya waliba etaha dowladdii Xasan Sheekh markii roogtii wadooyinka halbowlaha oo South West, wadooyinka halbowlaha dhammaan oo wadooyinka galaayan dhammaan hirinyin, wal dhaqaale meel inkaseedow male, dadkii hawada leyla kuwada dareerahay, diyaaro leyla rahahay. Wadooyinkaas maysinka qorshaysanay ka dowlad ahaan, ka baarlamaan ahaan, kulli maysinka qorshaysanay? Su-aalay taaso. Shukran.
Maxamed Cabdi Macalin, xildhibaanada qaarkood wasiire ah ama baarlamaanka iska maqnaanaya, xeer hoosaadaa jira oo lagu qabto, lagulana xisaabtamo. Marar badanna dee baarlamaanka annagoo fadhina waa maqasheen laleeyahay xildhibaanada maqan waxaa lagu qaadi doonaa wixii xeer hoosaadka uu ka qabo. Marka taasi waxaa waye Soomaaliya waa iska taqaaniine, mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka sababo badan inuu ku maqnaado, keliya wasiir inuu yahay ma ahan. Soomaalidu way isku wada xirxiran tahay oo aad dareemi kartaan gobola ay wax ka dhacayaan xildhibaanka inuu aado si un mararka qaar waa loo maqnaan karaa. Marka laakiin xeer hoosaadkaas ayaa lagu maamulaa. Maslax Cabdulaahi Siyaad, magaalada waxaa kusoo badanaya, maxaa la yidhaahdaa, cusbitaalada waaweyn iyo daawooyin dhacay iyo haweenka oo jidadka ay ku dhalaan iyo howlahaasi oo dhan oo caafimaadka ku saabsan. Wasaaradda caafimaadka way shaqaynaysaa, laakiin markaa fiirisid burburka annaga aan soo marnay iyo dhibaatada aan soo marnay iyo meesha hadda aan marayno, waa roonahay xoogaa. Daawooyinka sidii hore ma aha. Wasaaradda hadda aaday ugu warqabtaa, waana la kontroolaa meel meel alle meeshii gacanteeda ay gaari karto.
Hawshaasi waa la qabanayaa sidii hore maaha. Cusbitaallo waaweyn Xamara way leedahay, faa'iido badan waa lagu qabaa, khasaare laguma qabo. Waa iska dhif iyo naadir, mararka qaar afkaa laga sheegaa, way dhici kartaa magaaladan ama waddankan oo horumarsan oo cusbitaaladiis iyo tiknolojiyaan horumarsan, waxaa laga yaabaa gabar lagu soo qaaday ambulance dhexdeed inay ku dhasho. Marka gaari in lagu dhalo, geetistaab lagu dhalo, mararka qaar way iska dhacaysaa. Marka laakiin Xamar aaday u horumarsan tahay, waxaas waa ka horumarsan tahay. Qodobka kale oo ah one man one vote kan hadda aan ka jawaabay ahayd, ID-yada lacag laguma goosto. Macnaha qofka dowladda u shaqaynayay, dowladda ID siinaysa qofka kale, yani meel ID lacag lagu goosto hadda la ogyahay ma jirto, waxaas ma jiraan. Marka waxay la tahay hadda sharcigii waxaa la rabaa oo jinsiyadda in la sameeyo, yaa Soomaali ah, baarlamaanka hadda sameyn doonaa, kadibna qofka wuxuu qaadan doonaa ID oo nationalitygiisii caddaynaya sida baasaboorka oo kale. Taasna waxay la tahay meeshaasi inaan ku gebagabayno. Waxaa noo haray Mawluud Cabdulaahi Ibraahim aa ka horreeya. Waddooyinka xiran, run waaya, waddooyinka qaar way xiran yihiin, laakiin sababo amni ay u xiran yihiin. Waa lala socotaane, amniga mararka qaar hadba wax bay tijaabiyaan. In badan oo qaraxa dhici lahaa waxaa lagu badbaadiyey, Ilaah badbaadiyey, laakiin waddooyinka qaar oo la xiray hadda waa la socotaane, dagaalkii yani kufool kufoolka ahaa Shabaabka hadda almost markaad dhegaysataan waa looga adkaanaya, laakiin waxay usoo wareegeen dhinaca qaraxay usoo wareegeen. Marka ciidamada amniga ayagana waxay isku dayaan hadba taagtiig inay bedelaan, laakiin waa laga gudbi doonaa insha Allah.